Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisadan quruxda badan. Waa qiso ina dhex martay aniga iyo aabbahay Sheekh Ibraahim Cali Xuseen, Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafa, isaga iyo hooyo Jannatulfirdows maca alxabiibna Allah geeyo. Ehelkii ay ka tageen kuwo ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Daartay ka tageen daar ka khayr badanna Allah dejiyo, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Habeen habeenada ka mid ah makhrib ayuu tukaday aabe, kadibna wuu ii yeeray isagoo salligiisii fadhiya. "Maxamed, kaalay." Waxa uu u yeeray Axmed oo iga yaraa, Cabbaas oo iga yaraa isna, saddex wiiloo walaalaynu ahayn. Markii laynoo yeeray, "Fariistaa," la yidhi. Anigu waan baqayaa marka, wiilashana waa lamid, maxaa yeelay aabe marmar buu wuxuu nagu kedin jiray, subaca ayuu nagu kedin jiray. Annagana dugsigaan ugogoynaynaa, marmar balooniya, marmar ciyaaraynaa, si fiican wax uma xifdinayna. Bal inaan dugsigii wax ka baranay in kale ayuu marmarnu controlaa, inuu nala subciyo, suurad noo soo bixiyo, intuu aayad noo bilaabo dhammaystirna yidhaahda, wadnahana garaacmaya, annaga waanu baqayna. Mar walbo aabbo u yar waa cabsadaa. Marka waa hor fadhiistay, wuxuu u yeeray hooyo Deeqa Xaaji Xirsi. Hooyo macaan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Ayaa loo yeeray. "Kaali," buu yidhi. Deeqa may timid? Hooyo way taagan tahay, annaga hortiisaan fadhinaa. "Keenuu," yidhi, gacmaha. Aada u dhegeysta, waa dardaaran waalid, wuu idin anfacayaa. Wuxuu yidhi, "Gacmaha keena." Gacantii baanu u dhiibanay, tiisii baanu kor saaray, Axmed baa aniga kor saaray, Cabaas baa taydiisii tii Axmed sii kor saaray. Gacantiisaanu saddexdeennii gacan saarnay. Mar allaaliyo markaan saarnay ayaa wuxuu yidhi, "Indhaha qabsada." Faatixaduu akhriyey, wuu duceeyey, kadibna wuxuu yidhi, "Indhaha fura, waan idinla dardaarmayaa, ballan iyo cahdi ayaan idinka qaadayaa, dhiil ayaan idinla gelayaa." Waa dardaaran waalid waay, waa waalid ubadkiisii jecel. Annagana ilmo yaroo baariyaalaanu ahayn. Mar walba kuwa naga waaweyn waa abboowe iyo abbaayo, iyagana saasayna dhihi jireen. Mar walba waanu isjeclayn. Intayna dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo dhowro, ummadoo dhanna sidaasa u rajaynaya. Kadib wuxuu yidhi, "Aabbo, maanta mubaayaco ayaan idinla gelayaa, dardaaran. Aniga da' baan gaaray, inaad dhintaa laga yaabaa goordhow, geeridu iskuma kaa sheegaysa. Waxaad maanta hanti badan oo adduunyo oo aad iga dhaxlaysaan maanta ma laha, laakiin waxaad iga dhaxlaysaan hanti aakhiro, kitaabo iyo cilmi baad iga dhaxlaysaan." Imaam buu ahaa aabe, masaajid buu xaafadii Busley ee Baydhaba ayuu ka dhisay. Markuu soo tujiyo casaradii oo kale guriga uu ku soo laabtana, deriska inta raggaa dumarkaa iman jiray, meel yaroo mawlaca kitaab buu ugu akhrin jiray, haddana wuu ugu sheekayn jiray. Weligiina waxaanan diin ahayn kama aanu sheekayn aabe, Allah u naxariistee. Marka nin aada looga yaqaanu ahaa magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaad iga dhexlaysaan waa diin iyo kitaabo iyo qur'aan iyo aakhiraad iga dhexlaysaan. Aabe, haddaan goordhow dhinto, magacii Sheekh Ibraahim miyuu baaba'ayaa oo xirtan masaajidka joogtay wax akhrisata ursanayaan, idinkuna ma ka qadi doontaan, mise waad xajisanaysaan kitaabadiina, waad akhrisanaysaan, cilmigii waad xambaaraysaan, magicii sheekhnimo Sheekh Ibraahim waad sii wadaysaan?" Saddexdeenniiba waa ballan qaadnay. Haddaynaan noqonin saddexdeennuba shuyuukh, waa in midkeen uu noqdaa sheekh oo magicii reerka uu hore usii dhigaa. Waa dardaaranka aabe, waa dardaaran aabe walba uu ilmihiisa u dardaarmayo. Alculamaau warathatu alambiyaa baa layidhi. Rasuulka culimaa dhaxashay sala allahu calayhi wasalam, culimadii culimaa dhaxashay, aabe walba oo cilmi bartaa wiilkiisaa sii dhexlaayay. Dardaarankii waa wada qaadanay. Markhaati wuxuu yidhi, Ilaahay baa markhaati inoo ah. Deeqo oo hooyo ah, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, markhaati weeyaan tanna, maalinta aakhiro ayaynu maaragtay isu imanaynaa. Baarinimadayna ka tahay in la oofiyey ballanta aabe. Ogow, ogow, wiil yahow iyo gabar yahay, ogaada. Waa la kala tegey markaanu faatixaysanay. Aabe goor dambuu halkan Kenya ku dhintay, xerada qaxootiga. Kadibna.
Labadii wiil iyo qaar un adiga maaragtay reerka ah, walaashay Ilaahay ha dhowre, oo waalid inoo ah runtii, aadna noloshayda qayb weyn ka qaadatay, Xaliimo Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Hadday maqlaysana halkan ayaan ka salaamaya. Walaashay aadaan u jeclahay, aad baan u jeclahay.
Taabatay.
Noloshayda runtii wax bay ka qaadatay.
Maasha Allah.
Noloshaydii, weliba guurkaygii, waxbarashadaydii diiniga ahayd ee aan sanooyin runtii ku jiray iyo dacwadayda, gacan libaax bay ku leedahay, xoog bay ku leedahay. Allaha dhowro iyada iyo reerkeeda, Allaha dhowro.
Aamiin.
Iyadiiyo gabdhaheeda Allaha dhowro, nolosheeda Allaha u qurxiyo, Allaha ka farxiyo, uurkeedana farxad Allaha geliyo. Ilaahay gabdhaheeda iyo awlaadeedana Ilaahay waxaan ka barya Allaha u dhowro, Allaha u ilaaliyo, cimrigoodana caafimaad iyo cibaadasan
Aamiin, ducadoodana Allah aqbalo.
Allah siiyo. Waa la qaaday wiilashii tage. Anaa imid Kenya. Mar allaala markaan imid Baytulmaal baan Qur-aan xifdis galay. Ilaahay wadadii iyo dardaarankii aabe ayuu isiiyey. Ideelkeena haddaynaan shuyuukh wada noqonin, mid waa inuu noqdaa. Fardu cayn mehe, waa fardu kifaaya. Anaana mas-uul aha, anaana qaaday, anaana wiilasha u weynaa. Mar allaaliya markaan Qur-aankii xifdiyey ayaa walaal waxay doontay sidoo kale inay qaado, ay igeyso Yurub. Dee tahriibna ma ahayn, sponsor beenna ma ahayn. Basaboor Kenyan lahaa, si toosa viisada Jarmalka ayaa free ahayd. Bilaa visa tigid intaad goysatay tegi lahayd. Lacagtii $3000 way ii soo dirtay, oo aan weliba transbo aan maaragtay dee aan pocket money aan ka dhiganayo, anoo dalxiisa iska dhigaya. Tigidkii wixii oo dhan waa haystaa. Yacni asbaabihii aan ku bixi lahaa, Yurub ku tegi lahaa si raaxa leh, from Nairobi to maaragtayy Frankfurt, waan haystaa. Laakiin waxbaa i celinaya. Mar walba way soo wacaysaa baayo, waxay leedahay: "Waa sidee? Dadkii waa soo baxayaa, leenkii unan xirmin. Ha tahriib ma kartid, hadhowey imow, war soo bax, dad baan kuu diyaariyey." Wax walba walaal waan haystaa, imkaaniyaadkii oo dhan wax iga maqan male. Intii qof walaal walaalkeed ay u dadaasho way ii dadaasheed, laakiin waxbaa i celinaya, waxbaa i reebaya. Waan baxa anigii wiilal kale, waxaa tigidhada soo gorgorinaa, way goostaan tigidhada, habeenkii way baxaan, anna waa soo laabtaa, waan soo noqdaa, mar walba waan soo laabtaa. Waxbaa i riixaya, ma garanayo waxa i riixaya, ma garanayo waxa gadaal ii celinaya. Ilan aabbaa i haysta, dardaarankiibaa i haysta, Ilaahay baa khayr ila doonaya. Waa ku qanacsanahay. Qur-aankaa markaa xifdiyey. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo eidka masaajidka ku tukanaya, safka hore fadhiya, casarkii markaan dhammaynay ayaan yaro fariistay. Caadana waxaa ii ah masaajidada marka aan galo, waagaan wax baranayay, ma kici salaada kadib, Qur-aanka intaan soo qaataan akhrisan jiray. Masaajidkii aniga iyo waxaa ku harnay nin markaa carab carab u ekaa, Soomaalidan cadcad, oo geeskaa 10 ruux oo kale ay inoo dhexaysa. Anigu kitaabkii baan qaatay, kitaabkii baan iska akhrisanayaa. Kadibna ninkii wuu hadlayaa, dhar qurux badanna wuu xiran yahay, keligii baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Ha bixin, ha bixin, khayrkuu ma aha, iska joog."
Ajaacib.
Dhalinyaradii halkaa way ku fasahaadi, ha tegin, nin wanaagsan baa tahay, masaajidadan kugu arkaa mar walba safka hore, ha bixin. Imana soo eegaayo, nin wardinayaad moodaa. Qiraa'adii baa joojiyey, waan fiiriyey, ninku nima waalna, dharkiis waa qurxoon, waa nin dhan. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Asalaamu calaykum, waa sidee, waad hadlaysaaye?" "Adaan kula hadlayaa," buu yidhi. "Maba isoo eegeyside, inaan ku mashquuliyaan diidaayaa," buu yidhi. Hadalkana uma qasdine, isagaa iska soo baxaya si automatic ah. Waxaa idhi: "Xaggeen aadayaa? Ha bixin waa adigii lahaaye." Wuxuu yidhi: "Ha bixin, dhalinyaradii oo dhan Yurub bay tagtay." Waa tahriibka uu aad u socday weeyaan, waa 98-dii, waa 2000 meelaha, adigu 2000 waay. Marka wuxuu yidhi: "Australia ayaan ka soo laabtay, dadkii baxay ee la qaaday baan ahayn. Markaanu meesha tagnay noloshii waa qabatimi waaye. Nin oday baan ahaaye, qabowgii jilbihiiba ay xanuunay, ilmo gacan kuma haye, reer gacan kuma haye. Inaan soo noqonnana waan doonay, reerkii waa iga diideen, waan ka soo tegey," buu yidhi. "Anaa hadda halkan jooga, dhalinyarada halkaa way ku halowday. Ha tegin, joog, nin wanaagsan baa tahay, halkaa khayrkuuma aha, diin ayaad ku dhex jirtaa iyo aakhiro." Oo iska aamusay.
Ka waran, maasha Allah.
Waan baxay.
Kula doono.
Gabadhii baan la hadlay, abaay.